Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Mas-uuliyiintan oo hogaaminayay agaasimaha horumarinta gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxay kormeer ku gaalaabixiyeen xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kormeerkaasi kadib waxay mas-uuliyiintani kulan kula yeesheen hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Kulankani ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa degmada Caynabo, waxaana ugu horreynba warbaahinta la hadlay agaasimaha horumarinta gobollada iyo degmooyinka Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada kulankani.
Waxaanu u nimi, haddii Alla ka dhigo, kormeer wasaaradda arrimaha gudaha ay sameynayso ay degmooyinka qaarkood ku tagtay. Laascaanood baanu soo maray, waxaa ku xigtaa Caynaba. Haddii Alle ka dhigo Ceerigaabana tegi doona haddii Alle ka dhigo. Ujeeddadu waxa weeye markaa in lasoo qiimeeyo kormeerkaas xaaladaha dowladaha hoose si loo qorsheeyo in horumar loo sameeyo iyagana oo waxqabadkii laga bilaabo. Waxaa waxqabadka ugu muhiimsan marka qiimeynta hore la helo tababarka shaqaalaha in la sameeyo, kor loo qaado aqoontooda, in qalab wixii lagu caawin karo qalabka la helo, iyo in la helo xafiisyo lagu shaqeeyo, iyo in la helo xafiisyo lagu shaqeeyo, meel lagu shaqeyn karo. Intaa marka la helo, haddii Alla ka dhigo, waxaa imanaysaa in waxqabadkii uu kordho, dakhligii la kordhiyo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, waxaana dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintani ka socota wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaan soo dhaweynayaa maanta tiimkan agaasimaha horumarinta degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, tiimkan uu hogaaminayo maxadka tababarada dowladaha hoose iyo tiimka kale ee la socda. Run ahaantii aada iyo aad baan usoo dhaweynayna. In badan baanu kulley xaggaa soo eeginay wasaaradda arrimaha gudaha iyo caasimadda iyo hadda mashaariicda ka socota dalka aanu eeginay. Maanta hadday nala joogaan iyagoo wada saamintii iyo waxqabadkii bilowgiisii, aad baanu Ilaahayna ugu mahad celinaynaa na soo gaarsiiyey. Waxaanu mahad celinaa tiimkan uu Maxamed Cali hogaaminayo.
Mashruucan ay wado wasaaradda arrimaha guduhu ay u soo xil saartay, aada baan ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu mashruucan dhaqaajiyey oo hore loo dhaqaajin kari waayey, iyadoo in badan wasaaradda arrimaha guduhu doonaysa inay dhaqaajiso oo ka kaaftoomay wixii la odhan jiray hay-adaha iyo waxa oo wasaaradda arrimaha guduhu haddeer ay isku dayayso inay dhaqaajiso gobollada bariga 15-ka degmee hadhay oo saddex hadeer Laascaanoodna shalay baa la tegay, Caynaba, Sanaagna waa la tegayaa sida agaasimuhu noo sheegay. Ay saddexdaa wasaaradda arrimaha guduhu hadda sanadkan dhaqaajinayso, inta kalena insha Allah 15-ka sane ee soo socda, 5ta sane ee soo socda la dhaqaajinayo. Aad baan wasaaradda ugu mahad celinayaa. Wixii waajibaad ee dowladda iyada hoose ee degmada saaran iyo shaqaalaha iyaga, annaguna waajibkayga ayaanu ka soo baxaynaa haddii Allahu ka dhigo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, Caynaba.